Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Axada, bisha Meyna oo 4, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: hogaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa kulamo isdaba joog ku leh magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa xisbigu ka arrinsanayaa maamulka xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxiinta xisbiga iyo talada xisbiga ayaa la tilmaamay markaasi in wax kabedel weyn la doonaya in lagu sameeyo. Haddaba waxaan eegi doonaa doorka ay ka qaadanayaan haatan madaxdii hore ee xisbigaasi soo hogaaminaysay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Seeme uu ka baxay ayaan eegi doonaa xisbiga Kulmiye oo aanan weli lagu arkin guud ahaanba golayaasha looga arrinsanaya xisbigaasi Kulmiye. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriiray ayaan eegi doonaa, iyo weliba kulankii ugu dambeeyey ay wada yeesheen dhinacyada markaa xisbigaasi Kulmiye raggooda ugu waaweyn. Iyo dhinaca kale, dil argagaxle oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, xilli maamulka Puntland uu dagaal adag kula jiro kooxaha argagixisada ah. Waxay wararku tilmaamayaan in dagaalo aad u adag ay ka dhaceen buuraha Calmiska, taasi oo keentay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka agdhowaado goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaan eegi doonaa dilka markaasi ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland iyo shirka maalimada berri la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran oo Puntland ay mar kale ka hadashay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Firdhiye oo la tilmaamay in guud ahaanba markaasi ay u muuqato in uu dib ugu soo noqon doono magaalada Laascaanood, sida ay xoguhu tilmaamayaan, maadaama ilaa iyo haatan la diidan yahay inuu shirku furmo oo madaxdii markaasi Qoorqoor iyo Lafta Gareen laga dhaadhicin layahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu eriyey dhammaan la taliyayaashiisii qaranka kadib shirqool uu si sir ah ula maleegay dal kale ayaa la tilmaamay markaasi in ay fashiliyeen. Waxaana guud ahaan markaasi uu tilmaamay in uu eriyey saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhammaan la taliyayaashiisii amniga qaranka. Donald Trump ayaa waxa uu sameynayaa tallaabooyin caalamka iyo guud ahaanba dunida ka yaabinaya. Waxaa sidoo kale ay haystaan oo dacwad ay ka dhexaysa idaacadda VOA da ama guud ahaan warbaahinta VOA da ee wadankaasi Mareykanka uu lahaan jiray oo uu albaabada isugu dhuftay dhowr biloodna markaasi uu guud ahaanba joojiyey warbaahintaasi VOA. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay tilmaamayaan in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu kulmo isdaba jooga ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga ayaa doonaya in wax kabedel weyn ku sameeyo siyaasadiisii uu muddooyinkii u dambeeyey kusoo dhaqmay, taasi oo qaar ka mid ah xubnaha xisbigu ay sheegeen inay duugowday. Waxaana ay qaar ka mid ah xitaa tilmaameen in ay u horseeday xisbigu inuu ku guuldareysto doorashadii madaxtinimada ee Somaliland. Waxaa sidoo kale la doonaya in hogaanka xisbiga wax laga bedelo oo markaa ay imaadaan musharaxiin iyo sidoo kale guddoomiyaal cusub xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, si uu weji cusub ugu qaabilo doorashooyinka soo socda. Halka wararku ay tilmaamayaan inay rabaan guud ahaan xubnaha xisbiga haatan hogaaminaya in ay doorashada soo socotana ka qayb galaan iyagoo musharaxiin iyo isku qaybinaya guddoomiyeyaal. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiguna waa ay diidan yihiin, waxay leeyihiin markaasi guud ahaan waa in la helaa weji cusub iyo markaasi dhiig cusub oo lagu qaabilo doorashooyinka soo socda, maadaama dadku ayna aqbalaynin guud ahaanba in ay issoo sharaxaan ragga hadda ku guuldaraystay doorashadii ugu dambeysay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hadda jooga Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo aan la filayn inuu mar kale issoo taagi doono, balse ka mid noqon doona guud ahaanba ragga waaweyn ama odayaasha xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye. Waxaase la doonayaa in la helo markaasi musharax iyo guddoomiye cusub oo xisbigu uu yeesho, halka ay diidan yihiin, siday wararku tilmaamayaan, Maxamed Kaahin iyo madaxweynahaasi hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo ragga kale ee lamidka ah in guud ahaanba xisbiga xilligan wax ka bedel lagu sameeyo hogaankiisa ugu sarreeya. Rag uu ku jira markaasi Xinif iyo rag kale oo badanna waxa ay doonayaan in xisbiga markaasi isbedel lagu sameeyo oo ugu yaraan la keeno rag uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen iyo rag kale oo markaas siyaasiyiin oo iyaguna doonaya inay markooda ay xisbiga hogaamiyaan oo ay musharax u noqdaan. Si kastoo xaalku hadaba, saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayaa ka socday qaar ka mid ah hoteelada ku yaala markaasi magaalada Hargeysa oo ay ku lahaayeen guud ahaanba shirar kala duwan madaxda xisbiga oo ka mid yahay Maxamed Kaahin iyo ragga kale ee la midka ah, oo la tilmaamay in halkaasi ay ku shirsanaayeen islamarkaana ay ka wada arrinsanayeen arrinka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa jirta musharaxiin badan oo haatan guud ahaanba baagamundo ah oo banaanka jooga, islamarkaana sugaya inay helaan xisbi ay iska soo sharaxaan, islamarkaana ay markaasi lacag badan ku bixiyaan. Oo musharaxu marka uu soo sharaxayo isagu muhiim ma aha inuu xisbigu ka tirsan yahay, ee waxa uu bixin karaa lacag.
Kadibna xisbiga ayuu iska sharaxayaa. Haddii uu ku guuleysto doorashadana waa okay, oo sidaas ayuu madaxweyne ku noqonayaa. Marka xisbigu waa meel marka la karayn karo oo markaasi cid kale laga karayn karo ama lagu soo dari karo. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta haatan markaasi aadka uga cadcad ee doorashooyinka soo socda isku sharaxaan, isla markaana tartan adag la geli karaya xukuumadda hadda joogta. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha xisbigu ay soo jeedinayaan in Jamaal oo kale uu ka mid yahay dadka markaasi tartanka adag la geli karaya xukuumadda hadda joogta oo wajihi karaya. Balse haddii wejiyadii hore lagu soo qaabilo doorashooyinka soo socda, waxaa la tilmaamay in xisbiga laga guuleysan karayo marka la eego xilligan shacabku waxa ay doonayaan oo ah in ay keenaan xisbiga Kulmiye isbedel iyo weliba markaasi dad cusub oo wejiyo cusub inay kusoo qaabilaan doorashooyinka soo socda. Haddaba maxay kula tahay, ma in xisbiga Kulmiye wax laga bedelo oo guud ahaan markaasi ay imaadaan rag cusub oo hogaanka xisbiga la wareego, mise waxay kula tahay in guud ahaanba ay sii wataan ragga hadda jooga oo ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo ragga la midka ah, inay iyaguna issoo sharaxaan oo ay madaxtinimada Somaliland isku sharaxaan? Miyay ku guuleysan doonaan ayay kula tahay? Fikirkaaga ayaad nala wadaagi kartaa, daawade. Dhinaca kale, haddii aan aadno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, saacadihii ugu dambeeyey dil argagaxle ayaa laga soo sheegaya inuu ka dhacay magaalada bartamaheeda. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dilka argagaxale ee lagu khaarijiyey laba qof oo rayid ah, kuwaasi oo lagu toogtay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada qof markaasi ay toogteen dabley hubeysan xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku dhow xarunta maamulka gobolka. Weerarka ayaa dhacay si lama filaan ayuu u dhacay weerarku, iyadoo dadka markaasi deegaanku ay argagax markaasi uu soo food saaray. Dableyda markaa falka geysatay ayaa la tilmaamay inay si degdeg ah goobta uga baxsadeen ka hor intii aysan halkaasi soo gaadhin ciidamada ammaanka. Lama oga weli cidda rasmiga ah ee ka dambeysay falkaasi dilka. Ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa durbo bilaabay baaritaano ku aadan sida uu falku u dhacay iyo weliba sababta ka dambeysay. Wararka hordhaca ayaa waxaa guud ahaanba aynan weli xaqiijinin in gacanta lagu hayo dadkii markaasi guud ahaan falkaasi geystay, balse saraakiisha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dhammaystiran oo ku aadan dadka falkaasi geystay. Falkan noocana markaasi oo kale oo cabsi iyo walaac markaasi ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasoo marar badan soo wajahay dhacdooyin la xiriira amni darro. Maamulka gobolka iyo weliba laamaha amniga ayaa weli si rasmi ah aan uga hadlin dilka, marka laga reebo wararka sheegaya inay socdaan howlgallo lagu raadinayo dambiilayaasha dilka geystay si loogu soo gacangeliyo markaasi cadaaladda. Waxaa magaalada Garowe ay inta badan la tilmaami jiray inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya ku yaala, waxaana lagu naaneysi jiray markaasi amni badanta Garowe. Taas haatan waxaa laleeyahay markaa falka noocan oo kale ah wuxuu ku noqon karayaa barmadow oo magaalada markaasi ku taala. Berihii u dambeeyey waxaa taagnaa buuq u dhexeeya dhinaca markaasi ganacsatada, dhinaca qaadka iyo sidoo kale dadka ka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan iyo maamulkaasi Puntland oo aada isku haya ayaa laleeyahay. Arrimahaas laftooda markaasi waa guud ahaan tuhun jira. Sidoo kale kooxaha argagixisada ee ay dagaalka adag kula jirta maamulka Puntland iyaga laftooda markaasi wax ka imaan kara. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Puntland ay furimo badan ku furan yihiin oo dad badan ay isku dhacsan yihiin xilligan, ayna u muuqato in maamulkaasi uu guud ahaanba dagaalo fara badan ku jiro. Dhinaca kooxihii argagixisada ay kala dagaalamayaan, dhinac waxay kala dagaalamayaan markaasi dadka mukhaadaraadka iyo daroogada ka ganacsada, kuwo kale waxay kula dagaalamayaan dhanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga laftooda markaasi dagaal ayaa kala dhexeeya. Dhinaca kale xitaa haatan Khaatumo iskuma fiicna. Marka furimo badan ayaa ku furan ayaa laleeyahay guud ahaanba markaasi maamulkaasi Puntland, inkasta oo Siciid Cabdullaahi Deni hogaamintiisa la tilmaamay inay tahay mid u muuqata in ay maamulkaasi Puntland wax badan ka bedeshay. Gudaha maamulka Puntland markii la joogana shacabku ay taageersan yihiin intooda badan qaabka uu wax u wado Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama ay iyagu fahmayaan oo ay arkayaan markaasi hogaamintiisa oo ay ku tilmaameen inay noqon karayso mid aada xilligan ay dadku ugu bogeen. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Maraykanku, waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu dhammaan shaqadii ka eriyey Donald Trump la taliyaashiisii dhinaca amniga qaranka. Waxaana la tilmaamay in uu haatan Trump sameynayo tallaabooyin yaab leh oo ku aadan in guud ahaanba wax ka bedel ku sameeya maamulkiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday la taliyaashiisii amniga qaranka Michael Waltz kadib markii si tartiib tartiib ah uu u koreeyay markaasi khilaaf la xiriira aragtiyada siyaasadeed iyo cabsi laga muujiyey.
Qaabkiisa madaxa bannaan ee go'aan qaadashada. Inkasta oo sababta ugu dambeysay ee xilka qaadistiisu ay ahayd markii uu bishii Maarso wariye ku daray group markaasi Signal app ah oo xasaasiya, markaasi waxyaaba xasaasiya looga hadlayay, haddana ila wareedyo ku dhow Aqalka Cad ayaa sheegay in mowqifkiisa dagaal doonnimo, gaar ahaan arrimaha Iiraan iyo weliba isku dhacyadiisa joogtada ah ee saraakiisha sare, ay gacan weyn ka geysteen go'aankaasi. Waltz oo horey markaasi uga tirsanaa cutubka khaaska ah ee ciidamada Mareykanka ayaa markaasi si soo tareysa u khilaafayay aragtida Trump ee ku dhisan markaasi ka fogaanshaha faragelinta dibadda ah, waxaana uu doonayay markaasi in tallaabo la qaado. Waa nin markaasi askari ah oo aad markaa adeeg fara badan u muujinayay. Khilaafku wuxuu sii xoogeystay kadib kulan bishii February uu Trump la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, halkaas oo Waltz uu lagu eedeeyey inuu si buuxda ula saftay Netanyahu oo uu u ololeynayay weerar military oo ka dhan ah Iiraan. Trump ayaa sheegay in uu si weyn uga cadhooday markii uu ogaaday in Waltz uu si qarsoodi ah ula shaqeynayay markaasi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, islamarkaana ay wadeen qorshe diblomaasiyadeed oo halis ku ah Mareykanka iyo danihiisa. Xiisada gudaha Aqalka Cad ayaa cirka isku shareertay, iyadoo madaxda shaqaalaha ah guud ahaan Waltz iyo saraakiil kale ay bilaabeen inay u arkaan Waltz inuusan la jaanqaadi karin ajendaha madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump waxa uu isku dhex wadaa siyaasad iyo dagaal. Waxaase la leeyahay waxa uu haatan doonayaa in dadka dagaalgeliyaasha ama dagaal oogayaasha ee uu xukunkiisa kasoo agdhoweeyey ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey fooda la gelin waayey, waxa uu doonaya in wax ka bedelo oo haatan siyaasadiisa bal dhulka uu dhigo oo guud ahaanba ay noqoto siyaasad la fahmi karayo. Caalamku waa uu ka wada booqsiiyey, meel walbana qaylo iyo markaasi waxa uu ka abuuray rabshad. Waxa uu rabaa haatan Trump bal in xaaladda dhulka la dhigo oo guud ahaanba arrimuhu ay noqdaan kuwo la fahmi karo. Waa uu weeraray meel walbana, markaasi dab ayuu isaga shiday, waxaana uu guud ahaanba keensaday sida ninkan oo kale dad military ah oo iyagoo taladooda dhan markaasi ay tahay in dagaal la qaado iyo dad la laayo iyo in wax la kharibo markaasi ayuu iska soo agdhowey. Balse haatan waxay u muuqataa odaygu inuu dib u miirsan doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.